Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinto meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeennana waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa sidee ayay ku tarmeen oo ku farcameen carruurtii iyo ubadkii Nebi Aadam calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray haddaynu nahay bani aadamka qaabkii ugu wanaagsanaa, isagoo inaga fadilay dhammaan makhluuqaadka kale waa la abuuray. Basharka waxaa loogu hor abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, kadibna Xaawa oo xaaskiisa ahayd ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray feedhii Nebi Aadam calayhi salaam. Haddaba carruurtii iyo ubadkii Nebi Aadam uu dhalay qaabkee ayay usoo farcameen oo usoo tarmeen? Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xaawa wuxuu Alle subxaana wa tacaala dejiyey jannada, kadibna waxay cuneen geedkii Alla ka reebay inay cunaan. Dabadeedna labadoodiiba waxaa laga soo dejiyey jannadii iyadoo la keenay dhulka. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa markay dhulka yimaadeen waxay dhaleen ubad aad u tiro badan oo culammadu ay isku khilaafeen tiradooda. Qole waxay tidhi Xaawa waxay dhashay 120 mataana ah, halka Ibnu Isxaaq uu ka leeyahay dhammaan ubadkii ay Xaawa u dhashay Nebi Aadam calayhi salaam waxa weeye 40 carruura, 20 wiil iyo 20 gabdhood oo mataana ahaa. Mataanihii ugu horreeyey waxay ahaayeen Qaabiil iyo mataantiisii Qaliima, sida la sheegayo magaca lama hube. Waxaa ku xigay Haabiil iyo mataantiisii. Maadaama ay ahaayeen bani aadamkii ugu horreeyey, waxa Ilaahay u sharciyeeyey in wiilka dhasha sannadka hore uu guursan karo gabadha dhalata sannadka dambe, halka wiilka sannadka dambe dhashaana uu ka guursanayo gabadhii dhalatay sannadkii hore. Arrintaasna waxaa ka biyo diiday Qaabiil oo mataantiisii la dhalatay ku adkaystay inuu guursanayo, ilamaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray Haabiil iyo Qaabiilba inay qurbaan ugu dhowaadaan Ilaahay. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala ka aqbalay qurbaankii Haabiil, waxayna arrintaasi cadhogelisay Qaabiil. Kadibna wuxuu Qaabiil dilay walaalkii Haabiil. Markii Haabiil uu dhintay, waxaa loo dhalay Nebi Aadam calayhi salaam ubadaadu badan oo ayaguna isa sii guursanayay si isweydaar ah. Taasina waa qaabkii ay ku soo farcameen ama ay ku soo tarmeen ubadkii iyo carruurtii Nebi Aadam calayhi salaam. Carruurtii Nebi Aadam waxaa ka mid ahaa Shiis ibnu Aadam oo isagu aabbihii Aadam kadib noqday nebi, loona wakiishay carruurtii Nebi Aadam iyo wixii ay sii dhaleen. Nebi Shiithna calayhi salaam waxaa sii mara abtirsiintiisa dhammaan bani aadamka adduunka ku nool, ayadoo la dabargooyey dhammaan ubadkii kale ee Nebi Aadam calayhi salaam ku abtirsanayey oo uu ka mid ahaa Qaabiilkii dilay walaalkii Haabiil. Quruumo badan kadib wuxuu Alle subxaana wa tacaala soo bixiyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo isaguna ummaddiisa diinta ugu yeedhayey 950 sannadood, waxaana ka rumeeyey dad aad iyo aad u tiro yar. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku halaagay ummaddii iyo qoomkii Nebi Nuux daadad biyo ah oo ka yimi xagga samada iyo dhulkaba. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey Nebi Nuux iyo intii rumaysay. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa ku abtirsada dhammaan ibnu aadamka adduunka ku nool, sababtoo ah wuxuu Alle dabargooyey dhammaan ummadihii kale ee ayaguna ku abtirsanayay Nebi Aadam calayhi salaam. Wuxuuna Allah uu leeyahay: wajacalnaa durriyatahu hum albaaqiin. Waxaan ka yeelnay durriyaddii Nebi Nuux calayhi salaam kuwa baaqiga ah. Culummadu ayagoo daliishanaya aayaddan waxay dhaheen durriyaddii Nebi Nuux calayhi salaam ayuunbaa la baaqi yeelay. Nebi Nuuxna calayhi salaam wuxuu dhalay saddex wiil oo kale ahaa Saam ibnu Nuux oo aabbe u ah Carabta, Yahuudda, Farisiyiinta iyo Roomaanka, iyo Xaam ibnu Nuux oo aabbe u ah Afrikaanka, Hindida, Faraacinta iyo Barbarka, iyo Yaafid ibnu Nuux oo isaguna aabbe u ah Turkida, qabiilooyin kale oo fara badan, iyo Yuuj iyo Ma'juuj. Hase ahaatee culummo kale ayaa jirta oo ku khilaaftay aragtidaas culummadii hore oo dhahay ummadihii kale la noolaa Nebi Nuux calayhi salaam iyaguna waxay ka tageen farcan iyo ubad kale. Si kastaba ha ahaatee Nebi Aadam calayhi salaam ubadkiisii maanta waa malaayiin iyo malaayiin aan tiradooda la koobi karaynin. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan kan xigana waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.